Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada najaasada iyo wasakhda. Yacni qofkii ku riyoodo asoo najaaso ay soo gaartay ama dharkiisa uu nijaas yahay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Aan isla eegno waxaa ku qoran kutubtaas. Annajaasatu, najaasada. Man ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, riyada ku arko, anna bihi najaasatan, asoo najaasa ay ku taalo, wa kaana cindahu wadiicatun, wadiicana uu dadka u hayo, aw amaanatun, ama amaana. Wadiica waxaa laga wadaa wixii lagu dhiibto, amaanana waa la mid yani. Aw shahaadatun, ama markhaati, aw calayhi daynun, ama dayn laga rabo isaga, aw gayru dalika, ama wax kale, mima idaa lam yaruddaha, oo haddii uusan celinin, kaana aathiman, uu noqonayo mid dembi ku dhacay. Yani meeshan wuxuu leeyahay najaasada haddii qofka uu isku arko asoo amaana dad u hayo ama markhaati ama deyn lagu leeyahay ama mas-uuliyad ay dusha ka saaran tahay ama nafaqa laga rabo, qofkaas hadduusan celinin shaygaas oo dembi kala kulmayo. Marka waxay tilmaamaysaa arrintaas, yani waxay tilmaamaysaa najaasada markaas waxyaalahaas lasoo sheegay. Fain gasala tilka anajaasata, haddii najaasadaas uu iska dhaqo, fainahu yakhruju min dalika, arrintaas wuxuu kaga baxayaa, biraddi amaanatihi, amaanadiisa inuu celiyo. Yani haddii oo iska nadiifiyo najaasadaas oo iska tirtiro ama iska dhaqo oo iska tahiriyo, qofkaas wuxuu ka baxayaa yacni dembiga, amaanada ayuu celinayaa iyo wixii laga rabay ayuu fulinayaa. Yani wain lam yatawada, hadduusan weysaysanin, walaakinahu istanjaa, laakiin uu istinjooday, wagasala najaasata, oo najaasada iska dhaqay, fainahu yakhruju min ithmin, wuxuu ka baxayaa dembi, wayabqaa addaynu calayhi, deyntana way ku haraysaa, wayascaa fii qadaa'i xaajatihi, wuxuuna ku degdegayaa inuu gudo dantiisa, wa adaa'i deynihi, deyntiisa inuu iska gudo, wa amaanatihi, amaanadiisa inuu celiyo, aw raddi wadiicatihi, ama wixii dadka ay u dhiibteen inuu celiyo. Wayakuunu addaynu waalamaanatu cindahu baaqiyayn, deynta iyo amaanadana agtiisa ayay ku harayaan, min gayri ismin, dembi la-aan. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii qofka uusan weyse qaadanin laakiin uu istinjooday oo musqusha uu galay, uu iska soo dhaqay oo najaasadii iska nadiifiyey, qofkaas dembi korkiisa ma ahaanayo, bas deynta ayaa laga rabaa, wuxuuna ku dadaalayaa inuu deyntaas iska gudo. Haddii amaana dadka uu hayo, amaanadaas dadka uu celiyo, taasna waa dembi la-aan, yacni korkiisa dembi ma aha. Wuxuu noqonayaa qof ku dadaalay in amaanada dadka uu celiyo, haddii deyn lagu leeyahayna inuu deynta iska gudo ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu gasala thiyaabahu, asoo dharkiisa dhaqay, min wasakhin, wasakh ka dhaqay, yani ka nadiifiyey, wanadafaha, oo nadiifiyey, fainahu yatuubu, waa toobad keenaya qofkaas, watukafaru canhu dunuub, dunuubtana waa laga dhaafaya. Yani qofkii arko asoo dhaqayo dharkiisa wasakh ka nadiifiyey, qofkaas toobad ayuu keenaya, dembiyadana waa laga dhaafaya. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu sallaa bigayri wuduu'in, asoo tukaday weyse la-aan, wa kaana taajiran, oo taajirna ahaa, fa inaha tijaaratun, waa tijaaro ganacsi, laysa lahaa ra'su maalin, oo aan lahayn ra'sulmaal. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo tukaday weyso la-aan.
Asagoona taajir ah, qofkaas ganacsi ayuu ku jiraa oo aan lahayn ra'sulmaal laf fiican. Wain kaana saanican, haddii uu yahay qof farsamo yaqaan ah, falaysa lahu ma'wa, ma laha meel uu ku hoydo. Wain kaana saaxiba wilaayatin, haddii uu yahay qof mas-uul ah, falaysa lahu jundun, ciidan ma laha oo dad isaga garab istaagaya. Yani meeshan wuxuu leeyahay tukashada salaada weyse la-aan la tukanayo waxay tilmaamaysaa qofka inay wax ka maqan yihiin. Qofka haddii ganacsi uu ku jiro mathalan, qofkaas ra-sulmaal ayaa ka maqan. Haddii qofkaas uu yahay qof farsamo yaqaan ah, meel ma haysto oo farsamadaas yacni ku fuliyo ama meel uu seexdaba ama uu ku hoydo. Yani haddii uu yahay qofkaas qof mas-uul ah, waxaa ka maqan ciidan, yani dad garab istaagayo oo u gargaarayo. Wain sallaa, haddii uu tukado, bigayri wuduu'in, weyse la-aan, fii mowdicin, meel uu ku tukado, laa tajuusu fiihi asalaatu, aan salaada ku banaaneyn, yacni meel aan lagu tukan karin hadduu ku tukado weyse la-aan, kalmasbalati, sida qashin qubka oo kale, fa inahu mutaxayirun fii amrin, qofkaas wuxuu ku jahwareersan yahay arrin, laa yazaalu canhu, uusan ka zuuleynin, wahuwa yatlubuhu, wuuna raadinayaa, walaa yaqdiru calayhi, mana awoodo. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asagoo weyse la-aan ku tukaday salaad meel aysan salaada ku banaaneyn, yani sida qashin qubka oo kale, qofkaas waa qof ku jahwareersan arrin, wuuna raadsanayaa arrintaas, mana awoodo inuu fuliyo yani ama sameeyo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu iqtasala, asagoo qabaystay, walabisa thiyaaban jududan, walabisa oo xirtay, thiyaaban jududan, dhar cusub, fain kaana mariidan, hadduu yahay qof xanuunsan, shafaahu Allahu tacaala, Ilaahi wuu caafinayaa. Wain kaana madyuunan, haddii uu yahay qof deyn laga rabo, qada Allahu deynahu, Ilaahay wuxuu gudayaa deyntiisa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yanzilu lilgusli, asoo u degayo qubays, fii xawdin, dar, wakhaabiyatin, ama yani meel weyn oo biyo ku jiraan, yani xeero weyn ama yani xawd ama dar weyn yani ama qabaal, aw naxwiha, iyo wixii lamid ah, fainahu in kaana aczab, haddii uu yahay qof doob ah, yankixu imra'atan, haweeney ayuu guursanaya. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo qabaysanayo oo xirtay dhar cusub ah, hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ayuu siinayaa. Haddii uu yahay qof deyn lagu leeyahay, Ilaahay deyntiisa ayuu gudayaa. Marka haddii qofka uu ku riyoodo asoo dar dhex galayo ama meel weyn barkad ah iyo wixii lamid ah si uu u qabaysto, haddii uu yahay qofkaas qof doob ah, haweeney ayuu guursanayaa. Yacni galitaankaas uu galayo biyaha ama barkadaas waxaa lagu fasirayaa guur. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.